Maamulka tekada magaalada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey taaggii saddexaad oo soo xidhi doona maraakiibta oo ay soo iibiyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya tekada magaalada Berbera, iyo sidoo kale doono ay raaci doonaan bayloodada soo xidha maraakiibta. Taaggan oo ah mid casri ah, islamarkaana leh qalabka lagu bakhtiiyo dabka, ayaa lagu soo bandhigay badda magaalada Berbera. Waxaana bandhigiisa ka qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, mas-uuliyiinta tekada magaalada Berbera iyo saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey taag maareeyaha tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Marlabaadka dadkii lahaa Muuse Bixi handaraab buu sameeyey, waxaan maanta caddaynayaa hantidii u handaraabay inay soo goysay taagaga aad arkaysa intaa la eg ee qaranka. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, handaraabkii madaxweynuhu wax badan buu dhalay. Waxaananu jecelnahay inuu sii handaraabo si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahy. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baad mahadsantay. Intaa waxaan ku darayaa, run ahaantii taaggii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi. Wuxuu leeyahay isaguna debdemis. Baahidii loo qabay ee xagga badda in laga bakhtiyo, haddii Ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waannu isku filannahay. Xoolaha agabkaa qaranku leeyahayna inaynu siduu yahay u ilaalino. Aad baan ugu faraxsanahay labadii sannadood hore ee aynu haynay taaggaa, markii internal audit aan ku samaynay inuu sidiisii yahay. Aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa. Labadan markab ee kale ay nagu soo birin, waxaan jecelahay sidii kii hore u xanaanayseen inaad kuwana u xanaanayn doontaan, insha Allahu biidnillahi kariim.
Mareey ku-xigeenka tekadaha Somaliland Cumar Abakar Jaamac iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil Keyd Cabdilaahi Xandulle ayaa si wada jira u soo dhoweeyey taaggaas iyo doonida lagu soo kordhiyey tekada magaalada Berbera, iyagoo dhammaantood si wada jira u sheegay in wax weyn ka bedeli doonto shaqadii tekada magaalada Berbera ee 24-ka saacadood la shaqaynayey. Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Qodobka labaadna waxa weeyaan maareeyaha dekedda oo runtii isna intii uu xilka hayey wax weyn oo taariikhdu marnaba aan ka duugoobayn yaa oo qofka damiirle markuu arko oo uu ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayey, isagoo mar walba ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha. Waxaa aad loola farxaa waxaynu maanta arkaynay, ama ciidan ha wato ama dekeddu ha lahaato ama ha ahaadaan qalabka ay u fudaydiya maraakiibta soo xidhisteedaba, in hantida meeshaa marti dhammaan dad Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo mid quroo laynagu caawiyey iyo mid quroo garab laynaga siiyey toon aanay jirin, cashuurtii dadweynaha laga qaaday in dib loogu celiya ay tahay, taasoo ah mid ciidanka lagu dhisay, mid dekedaha lagu dhisay iyo mid dalka lagu dhisayba.
Aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladiisa. Runtii waa qalab aad u qiimo badan. Muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka Siciid laftiisa uu ku dadaalay iyo magaranaysaa shaqada fiican ee uu muujiyey iyo sida fiican uu meesha u maamulay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.